Baa ka huray, xasuuq daran baa ka dhacay, dareen culusaa ka jira, damiirkiiyaa ka lumay, dariiq nabad laguma maro, duhurkii baa laysfurtaa. Waxaa doorsoomay dhaqan, garaadkiibaa dam yidhi, xishoodkiibaa ka degey, dulmigu waa kor iyo hoos, dabaqad isdhaanta ma leh, danyar maata looma turin, damtii iyo diririgtii, madaafiicdii darrayd, daryaankii hoobiyaha intii aan mawdku dilin, markay sii kala dideen, kuwaa duur bahal ku cunay, kuwaa debadaha ku lumay, kuwaa doon lagu raroo badweyn lagu daadiyaa. Daryeel qarannimo lawaa, xadgudub naxariis darraa, darxumo hoy bay u tahay. Kuwaan diirnaxa lahayn hubkaa la dugaashadaa, cabsida derisaan la nahay, ruuxii doonaya xumaan wuxuu doonow falaa. Aduunbaa daalayee meelaad u dacwooto ma leh, burburku waa dul iyo hoos, midkii dumiyaa dallaca, dembiiluhu dabagal ma leh. Aadmigii derajada lahaa si fudud baa loo dilaa. Dalkeenna wixii ka dhacay damiirku ma yeeli karo, qof diin leh ma qaada karo. Birimageydaan la dayn, dumarkii qiimaha badnaa muuqaalka la daawo jiray si weyn baa loo dayacay, abaalkoodii la duug, qaar baa duhurkii kufsaday, sharafkii hooyaa la dilay, dumaashina lama xurmayn. Daryeel ubadkii ma helin, duq iyo waayeel lalaa, wadaad iyo shiikh daldale, aqoon-yahankii la doox. Intii derajada lahayd dalkeennu u aayilaa, xumaanta dawayn lahayd ayay dabargoynayaan. Kuwii dulligaanna baday dhammaan door iyo waxgarad ciday daayaan la waa. Waxaa taa nooga daran, beleda kama daalin weli, midida daabkay hayaan, haraagay daba socdaan. Dagaal jahli baahi daran, dagaag diif iyo xanuun ayay dayr kula jirtaa. Danteenna Allaa yaqaan, qaar baa doonaya xuquuq, haddana duudsiya xaqii Ilaahay soo dejiyey. Waxaan dunidaba ka jirin ayay u dacwoonayaan. Waxaa wada damaci dhala, daanduun baa nolol la biday, darxumo hoy bay u tahay. Dadnima dhimatoo luntee, maduudkii aadanbaa dugaag iyo bahallo dhalay, bal may isu diirnaxaan, maxay u danaynayaan inay dhiig daadiyaan? Walaalkii ninkii deldelay muxuu ka dawoobayaa? Maxaan isku diidannahay? Nacaybkan dunida rogay daruuri muxuu u yahay? Caqligu ma daboolan yahay? Dabeecadahaan qarriban xaggee laga soo dejiyey? In dawgii laga ambaday miyaan isku diidannahay? Daryeel qarannimo lawaa, dhibaatada dabada dheer waxay dulucdeedu tahay danguud lama doonayo, nin iyo tiisaa u daran, waxuun daankaaga geli, ujeeddadu kama duwana. Maantiyo shalay iyo daraad midnaba guryasamo ma degin. Dulqaad iyo samir lawaa, darxumo hoy bay u tahay, dembiile mar baa la qaban. Ruuxii hadal deeqayaa ku diirsada waanadee, aniga waa iga digniin. Intaynu dayaysannahay, dariiqa ka leexsannahay, xaqiiqada diidannahay, samaanta ka durugsannahay, xumaanta u duubannahay, dubaaqa waxaan ku jirin dibnuhu ku hadaaqayaan. Damiirlaawiyo manaxe, udire iyo hooye dile, umuladoox mooraduug, dammane iyo goob xunjoog mudnaantu u doonan tahay, dilaagu ammaanan yahay, dulmiga loo heelan yahay, midkii dabargoyn lahaa bulshadu daba taagan tahay, beleda loo daacad yahay, garsoorku dembiile yahay, shareecadu diiday tahay, Soomaali dabkii ka huray inuu damoyaan la. Waa furuq iyo daacuun, waa cadow difaaciyo dugsi aad ka dhigato kaa dooxa maatada, waa nacab dadnimadiyo sharafta kaala diriroo ummaddaada kugu dira, ruuxaan dakana iyo dembi adiga kaa gelin soo dil kugu yidhaahda. Waa durbaan ibliisoo daacadaad u tahayoo aad ka daba hablaysaa, waa kaan kara duqowdiyo jahli deegta noo suran. Ummadday la derisana nabadda waa u diiddaa, damiirka waa ka qaaddaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa, aakhirana dab naariyo jahannabay ku dalaqsin. Xaqiiqiyan ma xiisay adduunyada la qabin oon Soomaalidu aawad Muqdisho u gaar ah oon adduunyada la qabin oon Soomaalidu la qabin ayaa ku socota magaalada Muqdisho. Waxay idiin caddaynaysaa cadaawaddaasu inaysan dadka kala reebaynin oo la beegsanayo maalin kasta huteellada iyo goobaha shacabku ay isugu yimaadaan oo lagu laynayo oo lagu xasuuqayo oon qof la badbaadinayaa oo aysan jirin. Waa cadaawad u gaara magaalada Muqdisho oo la diidan yahay bilicdeeda iyo horumarkeedu inuu soo noqdo la diidan yahay. Waxaan u sheegayaa dadka magaalada Muqdisho ku nool inay ka kacaan fadhiga oy iska celiyaan cadowga, haddii kale qof ka badbaadaya ma jiro. Waxaa la yidhi Naftii ruux daldalayo, dab iyo qarax ku xidhayo, haadkiyo dugaagga hilibkiisa u daadshay, inuu taada daayaa waa dameero geesa leh. Iyo guula dhalisaaye, xaqaagii dhacnaa maalin bay kugu dhibaatadu mar bay dhaxalsan iyo guula dhalisaaye, xaqaagii dhacnaa maalin bay kugu dhowaysaaye. Dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii bannayd, maydadkaad dhuxusha moodaysay, dhudhummadii la jaray, hilbaha dhidirku ruugaayey, dhaawacyadii bislaadee gacmaha loo dhowayn waayey, dhuuxa iyo carunka isdhex yiil dhinac kasood eegto, dhismayaasha dumay, dhaqaalaha burburay, dhagaxyadii shiilmay, qof kastoo dhugtaba waxaa ku dhacay dhaygag iyo yaabe. Dhagartiyo cadaawadda Shabaab siday u dheeraatay, qofna inaysan dhaafayn intaan horay u dhaadaynin, dharkaa looga furay oo hadday dhab u ogaadeene. Soomaalidu dhammaan meel kastaba waa ka dhiidhidaye, dhiilla iyo dareen baa ka yimid dhiiranoo culuse, dhallinyariyo waayeel marbay kor u dhawaaqeene. Iska roge dhaxantii cabsida iyo dhadadii saarrayde, dhilqaha oo ku hoos jira ayay dhaca yidhaahdeene. Bannaanbaxyadii ay dhigeen ayay dhab ugu sheegeene, dhidirkiyo waraabaha bulshada cabaya dhiiggeeda iska dhiciya ayay wada dhaheen duhur dharaareede. Dhammacday shideen dooxatadu waa inay dhedhamiyaane, dhagax iyo abley iyo midkii dhoombir soo helaba, dhallaan iyo gabowgii dhaciyo jiis dhutinayaaba, soo dhifso waxaad haysataan taladu dhaafayne. Inaan cadow dib loo dhigannin waa la isku dhaarsadaye. Markaan dheehday dhacdadii Soobe iyo dhiilladii shacabka waa inay dhintaan iyo Shabaab inay dhammeeyaane, wixii dhiig lahow kaca yeyxun waa layska dhiciyaaye. Dhawaaqii bulshada haddaan tala ku sii dhaabo, dhambaal waxaan u dirayaa madaxda qaranka loo dhiibay, dhoorka ugu sarreeyiyo xibnaha meesha dhexe jooga, mas'uuliyiinta dhane gobolladiyo inta xil loo dhaarshay dhagaxyada ka.